Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub markaas ka taagan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabaynaa kooxda Paris Saint-Germain. Waxay si rasmi shaaca kaga qaaday ciyaartooyda kale Julian Draxler iyo ninka lagu magacaabo Idris Gueye si toosna u iibin doonto, si dabcan labadan ciyaartooy markii kooxdan iibiso asnada ay dib ugu soo laabtaan 54 milyan oo pound. Sida shabakada caanka L'Equipe ee daawaceysa, kooxda Faransiiska waxay odorosaysaa inay la kulmi doonto khasaare gaaraya 89.1 milyan lacagta ganiga sterlinka xilli ciyaareedkan cusub markuu bilaaban doono 2020-2021. Waxaana ugu wacan saameynta coronaviruska iyo taageerayaasha aan garoonka soo galeen. Sidaa darteed Paris Saint-Germain si ay qasnada isugu dheelitirto waxay ka takhalusi doontaa Julian Draxler iyo Idris Gueye. Waxaa la sheegay ciyaaryahanka Senegaaliska Idris Gueye inay dabagal ku hayso kooxda Manchester United. Sidoo kalena waxaa doonayaan kooxaha Everton, Wolves, waxayna u badantay ciyaaryahankan dib inugu laaban doono dhankaas English Premier League. Balse ciyaaryahanka Jarmalka Julian Draxler ma doonaya kooxda inuu isaga tago. Wuxuu rabaa inuu dhammaysto qandaraaskiisa dabcan kaga harsan halka sano, taasi culeys ay ku tahay kooxda Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain waxay rabaan labada ciyaar marka takhalusan inay soo qaataan Thomas Partey, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atletico Madrid, si L'Equipe ogaatay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka weeraryahanka Faransiiska Arsenal u ciyaara Alexandre Lacazette ayaa dabcan muujiyay inuu kooxda Arsenal sii joogi doono, meelna uusan kaga soconin. Weeraryahanka inteed wanaagsan xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay Arsenal u ciyaaray 39 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dhaliyay 12 gool, laakiin booskiis calaamad su'aalaha ka taagan maadaama macallin Mikel Arteta uu ka tashtay haddii kooxda uu sii joogan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan kursiga keedka fadhiyo. Laakiin 29 jirkan wuxuu sheegay inuu Arsenal sii joogi doono, sidoo kalena uu ku kalsoon yahay boos inuu ka heli karo kooxda uu hogaamiyo Mikel Arteta. Waxay ka dhigan tahay marka Lacazette dadaaladii ay wadeen inay ku helaan kooxaha Atletico Madrid iyo Juventus ciyaaryahankan wuu soo afjaray, marba hadduu leeyahay qandaraaska 2 sano iga dhiman kooxda Arsenal ayaan dhammaysan doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda Olympique Lyon ninka lagu magacaabo Rudi Garcia wuxuu qirtay weeraryahankiisa Memphis Depay inuusan celin karin, sidoo kalena uu ku biirayo kooxda Barcelona. Depay, 26 jir, qandaraas kula jira kooxda Lyon waxaa kaga harsan 12 bilood oo qura. Saa darteed shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay daabacaysaa in kooxda Barcelona ku qaadanayso 17 milyan oo pound. Ciyaaryahankana dabcan kooxdiisa ayuu macsalaameyn doonaa. Sida macalin Garcia uu qirtana, wuxuu sheegay Depay dabcan xaaladdu ku sugan awgeed, qandaraaskiisa gabagaba ku dhow iyo rabitaanka uu doonaya macalinkiisii hore xulka hore shaqeey, labadaas arrin oo iskaashada awgeed inaysan celin karin ciyaaryahankan, waa cusubna uu kaga bilaaban doono garoon Camp Nou. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Bayer Leverkusen waxay haystaa lacag kaash ku filan kadib markii 72 milyan oo pound ay kooxda Chelsea ka heleen, ayagoo ku wareejiyeen Kai Havertz. Haatan waxaa la sheegay Leverkusen dalab rasmina u direen Hector Bellerin oo garabka midiga daafaca kaga dheelay kooxda Arsenal, waxayna diyaar u yihiin 25 jirkan gacanta inay kusoo dhigaan, sidoo kalena ay bixiyaan lacagaha 30 milyan oo pound oo ay kooxda Arsenal ku doonayso. Sidoo kaleeta Bayer Leverkusen waxaa la sheegay dabagal xoogan inuu kaas ninka lagu magacaabo Serge Aurier oo garabka midiga daafaca kaga ciyaaray Ivory Coast iyo sidoo kaleeta kooxda kubadda cagta Spurs, waxaana lagu qiimeeyaa 23 milyan oo pound. Saa darteed kooxda Jarmalka waxay doonaysaa labadan ciyaar in isku qaadato oo ay dabcan ka faa'iidaysato maadaama ay haystaan kaash ku filan. Hector Bellerin dooqiisa koowaad waa kooxda Paris Saint-Germain, laakiin waxaa la sheegay Paris inay maalmaha ka gaabsatay ciyaaryahanka inay dardar gelis qaabkay ku qaadanaysa, sababtoo Paris waxay rabaan qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda ku sugan iska iibiyaan oo qasnadooda lacag kusoo celiyaan, kadib ayay doonayaan ciyaartooy kale inay soo qaataan. Dhinaca kale, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Newcastle United waxay rabtaa gacanta inay kusoo dhigtay labada ciyaartooy kale Eddie Nketiah Arsenal u ciyaaro iyo ninka lagu magacaabo Ryan Brewster kooxda Liverpool u ciyaaro. Labada wiil dhalinyarada mustaqbal wanaagsan ayay leeyihiin, sidoo kalena waxaa loo arkaa mustaqbalka dabcan Ingiriiska inay saameyn ku yeelan doonaan guud ahaan kubadda cagta Ingiriiska. Laakiin waxaa leeyahay haatan joogitaanka ay joogeen Liverpool iyo Arsenal dan uguma jirto, ma heli doonaan chance ay dabcan ugu ciyaaraan. Saa darteed kooxda Magpies waxay diyaar u tahay inay gacanta kusoo dhigto Eddie Nketiah iyo Ryan Brewster amaha ku qaadan doonto. Macalin Steve Bruce wuxuu dadaalo xoogan oo ku aadan in kooxaha Arsenal sidoo kale Liverpool soo fasaxaan labadan ciyaartooy ka hor intuusan bilaabin English Premier League si uu kaga faa'iideysto. Warbixintan waxaa soo daabacay Telegraph. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Inter Milan toddobaadka waxay noqon doontaa toddobaadkeeda, maadaama Isniinta si rasmi dabcan shaaca kaga qaadi doonto inay gacanta kusoo dhigeen Alexander Kolarov ee Roma kasoo qaateen, Arturo Vidal ee kooxda Barcelona ka keeneen iyo Matteo Darmian oo dabcan kooxda Parma ka keeneen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay kooxda Antonio Conte hogaamiyo toddobaadkan waxay u tahay toddobaad mashquul badan. Corriere dello Sport waxay daabacaysaa in saddexdan ciyaartooy Inter Milan wadar ahaan ugu fadhiyaan 5 milyan oo euro, maadaama dabcan Kolarov 1.5 milyan euro kaga soo qaateen kooxda Roma, sidoo kale 2.5 milyan euro waxay kaga soo qaateen Matteo Darmian kooxda Parma, halka Arturo Vidalna si bilaash uu ku imaanay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Arsenal waxaa ka carisiisay dhigooda Olympique Lyon kadib markii laga diiday in laga iibiyo Houssem Aouar oo kubadda u sameeya kooxda Faransiiska. Sababta macalinka kooxda Lyon Rudi Garcia wuxuu ku dooday inay adagtahay kooxda inay sii shaqeysato haddii dabcan Memphis Depay, Houssem Aouar hal xilli ciyaareed laga wada iibiyo. Marka Rudi Garcia maamulka wuxuu u sheegay in xilli ciyaareedka dambe ku adkaan doonto kooxda Olympique Lyon inay u tartamaan French Ligue 1-ka. Saa.
Darteed shabakada caanka RMC Sport waxay daawaceysa Arsenal iyo jab xoogan ay la kulmeen qorshihii ay ku dan kusoo qaataan Houssem Aouar oo waqti fiican ku jiro, kaasi oo bandhig heer sare ka sameeyay xilli ciyaareedka hore Champions League iyo sidoo kaleeta French Ligue 1-ka. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah Donny van de Beek, ciyaaryahanka Holandeeska dhawaan kooxda Manchester United 40 milyan oo pound kaga soo qaatay naadiga Ajax, sidoo kaletana qandaraas 5 sana qalin ku duugay, nambarka 34aadna kooxda United u qaadan doono. Ka dhawaajiyey saaxiibkiisa isku dalka yihiin Steven Bergwijn, sidoo kalena xulka horan ay ka watirsan yihiin, inuu ku qalqaalin jiray in kooxda kubadda cagta Spurs uu doorto. 33 jirkan wuxuu leeyahay Steven Bergwijn waxaana saaxiibo dhow, inkastoo wuxuu leeyahay kooxda PSV Eindhoven u ciyaaray, anigana Ajax aan joogo, haddana si joogta wuxuu leeyahay aan dabcan u wada xiriiri jirnay. Saa darteed Van de Beek wuxuu ka dhawaajiyay mar walba uu la xiriiray Steven Bergwijn, wuxuu ka codsan jiray kooxda Spurs inuu imaado, maadaama ciyaaryahankan lagu magacaabo Bergwijn kooxda Spurs uu kusoo biiray horaantii sanadkan bishii Janaayo. Saa darteed Steven Bergwijn qorshihiisii ku aadanay in saaxiibkiis Donny van de Beek uu geeyo dhankaasi London way u suurageli waasay. Ciyaaryahankan wuxuu ku biiray kooxda Manchester United, maadaama weligiis uu ku riyoon jiray inuu kasoo muuqdo garoonka Old Trafford. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ugu kulul waxaa qaybka ee kooxda Manchester City waxay dalab rasmi u direen kooxda Atletico Madrid, ayagoo ka doonaya ciyaaryahanka daafaca dhex ka dhal Uruguay, ninka lagu magacaabo Jose Gimenez, sida haatan ay soo dabacay shabakada. Laakiin Man City waxay la kulmeen diidmo xoogan, ayagoo weliba gudbiyeen dalab heer sare oo ku aadan Gimenez oo gaarayo 62 milyan oo pound inay bixiyaan iyo lacago kale oo kaash gadaal inay ka bixin doonaan. Ciyaaryahankan sidoo kale waxaa dabagal ku haysta kooxda Chelsea, laakiin Atletico Madrid waxay u sheegeen dhigooda Man City waqtiga inaysan iska luminin oo Gimenez xagaagan la iibinin. City waxay ku qasban yihiin suuqa inay sii galaan oo ay dabcan baadi goob u galaan center back ama daafac kale. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, madaxweynaha kooxda Brescia, mas'uulka lagu magacaabo Massimo Cellino, wuxuu shaaca ka qaaday wiilka Milan doortay Sandro Tonali oo kooxda Brescia isaga tagay Milanna ku biiray in kooxa kala duwan ay doonayeen. Wuxuu sheegay dabcan wiilkan 20 jirka ah in Roma, sidoo kale Inter Milan iyo Juventus qalqaalo xoogan ugu jireen. Banaankan wuxuu sheegay Manchester United dalab inay soo gaarsiisay, laakiin wuxuu sheegay mas'uulka inay tixgeliyeen rabitaanka Sandro Tonali, wuxuuna doortay inuu ku biiro kooxda AC Milan. Sidoo kale madaxweyne Cellino wuxuu nasiib waxaan u rajiyay Sandro Tonali, sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay ciyaaryahan dhammaystiran kaasoo Milan si weyn kaga faa'iideysan karto. Milan wiilkan waxay la gaareen heshiis 5 sano ah, waxay ku qaateen amaah ayagoo bixiyeen 10 milyan oo euro, gadaalna waxay ka bixin doonaan 25 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, dhanka kale kooxda Inter Milan ciyaaryahankeeda Christian Eriksen waxay si rasmi ugu sheegeen in xagaagan la iibinayo. Marka hore aragtidan waxaa qaba macalin Antonio Conte oo keliya in ciyaaryahankan 8 bilood ku sugan garoonka San Siro la iibiyo, laakiin haatan aragtidan waxaa la qaatay maamulka Inter Milan, ciyaaryahankana si toosa loogu wargeliyey kooxda inuu isaga tegi karo, naadina uu raadsado. Christian Eriksen Inter Milan 23 milyan oo pound waxay kaga soo qaateen kooxda Spurs bilowgii sanadkan, laakiin ciyaaryahankan wuu la qabsan waaya Inter Milan. Saameyntii coronaviruska iyo dib u dhacu ka imaaday ciyaaraha waxay keentay in macalin Antonio Conte uu ka tashtay. Haatanna Conte wuxuu leeyahay ninkan hal iska fasaxo, maamulkan waa isku raaceen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Christian Eriksen maalmihiis Inter Milan waa la tirin karaa, waxaana loo sheegay wakiilkiisa inuu baadigoob u galo kooxdii ciyaaryahankan iibsan karto, ayadoo Inter Milan ay ku doonayso 50 milyan oo euro, sida La Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahankii hore kooxda Liverpool Robbie Fowler digniin culus ayuu kooxdan u diray, wuxuuna u sheegay naadiga Barcelona inaysan ka hari doonin kaliya aysan ku quusan doonin in laga iibiyo xagaagan Gini Wijnaldum, kadib markii Liverpool ay shaaca ka qaadeen Wijnaldum inay ku doonayaan 15 milyan oo pound. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay inuu ku biiray kooxda Barcelona. Barcelona lacagtaas way bixin kartaa maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan yahay, laakiin Robbie Fowler wuxuu leeyahay Barcelona intaas kuma hakan doonto. Sidoo kalena waxay rabaan Sadio Mane oo toddobaadyadii ugu dambeysay la sheegay macalin Koeman inuu ku darsada liiska ciyaartooyda uu doonaya. Sidaa darteed Robbie Fowler wuxuu leeyahay xitaa haddii suuqa uu xirmo 6da October, Barcelona sidaas kuma hari doonto oo waxay isku dayi doonaan sanadka cusub Janaayo ama xagaaga dambe inay ka qaataan Sadio Mane. Wuxuuna leeyahay Robbie Fowler ila xasuusta kooxda Barcelona inay ka hari waayeen Philippe Coutinho xagaagii 2017 markii laga diiday Barcelona in laga iibiyo Coutinho. Liverpool waxaa lagu qasbay horaantii 2018 inay ugu dambeyntii Coutinho ka iibiyaan. Marka Robbie Fowler wuxuu u sheegay macalin Klopp iyo kooxda Liverpool maamulkooda in Sadio Mane aysan kooxda Barcelona ka hari doonin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu shaaca ka qaaday in kooxda Barcelona ugu talagashay 50 milyan oo euro inay kusoo qaadato labada ciyaartoy Holandeeska Gini Wijnaldum iyo Memphis Depay. Wuxuu doonayaa macalin Koeman inta uusan bilaabin Liga Spain labadan ciyaartoy in loo soo gacan geliyo. Weliba waxaa la sheegay Wijnaldum iyo Depay heshiiska shakhsiga ay la gaareen kooxda Barcelona maadaama wakiilooda la xiriiray. Saa darteed wuxuu leeyahay Fabrizio Romano waxaan ogaaday in Barcelona labadan ciyaartoy wadan ahaan 50 milyan oo euro kusoo qaadan doonto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan waxaa dhibaato ku haya goolayaha tayada wanaagsan Gianluca Donnarumma. Haatanna wuxuu dalbaday sanadkii in la siiyo 10 milyan oo euro haddii qandaraaska uu kordhinayo, haddii kalena uu dhammaysan doono 12-ka bilood qandaraaskiisa kaga harsan oo ku eg June 2021. Donnarumma haatan Milan wuxuu ka qaataa 6 milyan oo euro, laakiin wuxuu doonayaa ku dhawaad lacagtaas in loo labalaabo oo sanadkii la siiyo 10 milyan Oo euro, kadib markii Milan dhawaan heshiis ay ka saxeen Zlatan Ibrahimovic oo sanadkii ay siin doonaan 7 milyan oo euro asigoo 38 jir ah. Marka Donnarumma wuxuu ku doodayaa, maxaa aniga la igu diida dhalinyaro ah in la siiyo sanad kasta 10 milyan oo euro? Laakiin Milan dhaqaale ahaan ma awood sidaas inay sameeyaan. Corriere della Sera waxay daabacaysaa in Mino Raiola, wakiil u Gianluca Donnarumma, uusan Milan u dhimrinayn, culays xoogan uu ku hayo. Marka Milan waxay u badan tahay Donnarumma in halkan sana ay haysan doonaan, xagaaga dambe iska fasixi doonaan, maadaama wiilkan ku dhagan yahay sanad kasta in la siiyo 10 milyan oo euro, kooxdana ma awoodo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City waxay u badan tahay inay iska dhaafi doonto qorshe ay ku qaadan lahayd Kalidou Koulibaly, kadib markii kooxda Napoli ay ka diiday 70 milyan oo euro iyo lacaga 10 milyan gadaal ka bixin doonaan. Napolina waxay dalbadeen qiimo u dhexeeya 90 milyan ilaa 100 milyan oo euro. Kalidou Koulibaly waxaa la sheegay shakhsiyan Man City heshiis inuu la gaaro 4 sano contract ah, sidoo kale sanad kastana uu qaadan doono 10 milyan oo euro iyo 2 milyan dheeraad lagu siin doono hadba bandhiga uu sameeyo guulaha kooxdan uu la gaaro. Laakiin maamulka Man City haatan quus ayay taagan yihiin, sida Sky Sport Italia ay daabaceys, kadib markii Napoli ay la ciyaarayso kubad adag, waana sababta keentay kooxda Man City dalab inay u diraan Jose Gimenez oo daafaca kaga dhelay kooxda Atletico Madrid, inkastoo loo soo diiday. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirka ay ka dhiibi qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.